Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Wa suurat lfalaq. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow: acuudu birabbi alfalaq, waxaan magan galay Ilaaha waaga bariya, min shari maa khalaq, waxalla wuxuu abuuray sharkiisaan ka magan galay. Wa min shari ghaasiqin, habeenka sharkiisaan ka magan galay, idaa waqaba, markuu dumo ama madoobaado. Wa min shari nafaathaat, kuwa wax tuftufa ama wax sirxa sharkoodaan Ilaahay ka magan galay, filcuqad, guntimaha ayay wax ku tufayaan markay wax guntayaan. Wa min shari xaasidin idaa xasad, ka waxaasidayaa wakhtiga waxaasidayana sharkiisa Ilaahay baa ka magan galay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow: acuudu, waxaan dayrtay oo aan magan galaan ku uruuray, birabbi innaas, dadka Rabbiga isagu iskale abuuray, meliki innaas, dadka isagu iskale, ilaahi innaas, dadku ay caabudayaan, min shari alwaswaas, ka wax khariba ama labaadyeeya laabta ayaan ka magan galay, alkhannaasi ee isqariya, alladii kaasoo yuwaswisu xumaynaya, fii suduuri innaasi, dadka laabahooda kaa wax waswaasinayo, min aljinnati waannaas, jin iyo insi labadaba leh. Labadan suuradood iyo suuraddaa hore qul huwallaha mucawidaat baa laysku idhaaha. Waa kuwii la dayranayay ee la akhrisanaya wakhtiga uu qofku Ilaahay magan galaya subxaanahu wa tacaala. Mucawidatayn haddii la yidhaahdana waa labada dambe. Mucawidaat haddii la yidhaahdo jamac la akhriyana waa saddexda suuradoodba. Saddexdaa suuradood marnaba lagama maarmo habeen iyo maalin. Siduu nebigu inoo jideeyey sala allahu calayhi wasalam waxa weeye 24-ka saacadood in 8 jeer la akhriyo. Galabtii waa la akhriyaya markaad dikriga galabtii akhriyayso, adkaaru lmasaa. Subaxdiina waa la akhriyaya adkaaru sabaax, iyagoo saddex saddex jeera. Markaad sii seexanaysana siduu nebigu samayn jiray, gacmuhu qofku soo ururinayaayo saddex saddex jeer buu akhriyaya. Waa saddex jeer halkaas. Shanta salaadood dabadoodana waa la akhriyaya. Miyaanay 8 jeer ahayn? Weliba labada fiidcawl, subaxa iyo maqribka, waa saddex saddex. Kuwa kale saddexda salaadooda kalena waa marmar. Macnaheedu markaa waxa weeyaan, sida Ibnu Qayim uu leeyahay, xaajat alcabdi ila almucawidaati ashaddu min alxaajati ila aطacaam. Qofku baahida uu qabo suuradahan saddexdaa ta raashinka way ka badantay buu, oo raashinka ruuxda weeyaan suuradahan iyo qur-aankani. Marka haddaad saddex jeer wax cunto, iyaga 8 jeer baad qaadanaysa oo dawadii ay yihiin. Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam intii aan suuradahan la soo dejinin adkaar kalu akhriyi jiray oo markaa uu ku dayrto oo xersi xidhu ahaa. Markay suuradahani soo degeen, siiba labadan qulacuudu, kuwanunbuu ka qaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qul huwallah isku fuuqsaday soomaad maqal, mucawidaadkaa isku fuuqsaday markaa adkaartii oo dhan. Waxaa dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkay ku hayeen gaaladu wejiyo badan buu lahaa, waxba ulamay hadhin nebiga calayhi salaatu wasalaam, hadday yihiin Yuhuudda iyo kuwii ahlukitaabka iyo hadday yihiin mushrikiintii carbeedba. Dagaal toosa way ku soo qaadeen oo waa dee intaasoo aynu ghazawaadka ku soo marayna. Dagaal qarsoonna way ku soo qaadeen. Dagaalka qarsoon waxaa ka mid ahaa inay doonaan inay ikhtiyaal ahaan ku dilaan, dil qarsoodiya. Ilaahay baa ka fashiliyey. Waxay isku dayeen inay nebiga suneeyaan sala allahu calayhi wasalam. Waa ku casuumaynaa bay idhaahdeenoo waa kuwii raashinka sunta ugu daray. Waxay nebiga ku sameeyeen dagaal qarsoon ah inay sixir u dhigaan sala allahu calayhi wasalam. Nin Ilaahay ilaalinayo oo intaas waxyigii uu ku socdo, balka sixir u dhigay muxuu ku samayn doonaa dadkii kale?
Dadka diinlaawayaasha ah iyo yuhuuddana waa waxay caado u leeyihiin. Markaa nin la odhan jiray Labiid ibnu Acsam oo Yuhuudda ka mid ahaa ama carabtii yuhuudowdayba ahaa ayaa sixirkaa u sameeyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Muddo 6 bilooda buu wax yaro dareemay nebigu, waxbuu yaro dareemayay inaan xaaladiisu caadi ahayn. Laba malag baa Ilaahay u soo diray oo isagoo yaro laamadooday oo sidii wax yar seexday oo kalea nebigu bay agtiisa waraysi ku yeesheen. Waxa haya rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo dawadiisu waxa ay tahay iyo waxa uu ku xallin karo. Intuu soo toosay buu Caaisho u sheego, wuxuu uhi dawadii waa lay sheegay. Meeshii ay sixirkaa xundhigeenna wuu ka soo saaro, wuu kala tuuray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha Ilaahay uu ku daweeyey bay ka mid ahayd inuu akhriyay labadan suuradood. Mar kastuu akhriyo aayadna guntimaha midh baa ka sii furmaysay, sidii buu ku caafimaaday nebigu. Sidaa daraaddeed, sidaa horeba aynu u soo sheegnay, waa cudurrada ruuxda ku dhaca had iyo jeer ama soo gaadha qofka dhinaca jidhkiisa qarsoon ee dabiibkan caadiga aanu waxba ka qaban karaynin, waxyaabaha lagu daweeyey ka mid yihi. Sidaa Ilaahayba nebiga ugu daweeyey sala allahu calayhi wasalam, wakhtigaagana goor walba ay ugu jirto. Sidee u hadlayaan baad arkaysa, waa addoonkii oo isdhiibo gacmaha taagay oo ilaahiisii ku ururay subxaanahu wa tacaala, oo caddaysta inaanu itaal lahayn oo Ilaahay wax waluu xaq u leeyahayba u qiray. Marka Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu ka wen yahay addoonkaa inuu garabkiisa ka baxo. Wax alla waxa uu ka codsaday dee isagaaba inoo laqimay. Ilaahay saad ku afgaranaysaa waxa weeye siduu kuu sheegay, siduu kuu sheegay markaad kula xidhiidho afgarashadiisu waa sidaa. Intaad adigu mid kalood iska samaysatay qaadan lahayd, ereyga qul waa talqiin, sidaa dhe oo sidaa dhe oo sidaa dheh. Suuradaha qul ku bilaabma, qul yaa alkaafiruun marka laga soo bilaabay iyo saddexdan suuradaha qul ku bilaabma talqiin bay leeyihin, sidaa dhe oo sidaa dhe. Marka sidii tidhaahdo Ilaahayna wuxuu ku ballanqaadaad ka helaysa. Qul acuudu birabbi innaas, qul acuudu birabbi alfalaq, waxaad tidhaahdaa waxaan magan galay oo aan marti u ahay oo aan dayrtay falaq, ilaaha bariyo waaga. Faaliqu lisbaaxi wajacala alleyla sakana. Faaliqu lisbaax waa ilaaha dilaaciyo waaga, wax weyn weeye. Min shari maa khalaq waa caam, wax alla wuxuu abuuray oo dhan sharkiisa, wax ka soo hadhaya ereygaa ma jiro. Haddii ay shar, wax kasta oo shar lahoo makhluuqaadka ka mid ah, midaad og tahay iyo midaanad ogeyn, Ilaahu sharkiisaan kaa magan galay, erey caama weeye. Haddaba inta dambena dhibka ay leeyihiinoo weyn daraaddeed, iyagoo soo gelaya saddexdan arrimood min shari maa khalaqa baa si gaar ah iyaga loo taabtay. Min cadfi alkhaasi cala alcaam, waa shaygii khaaskaha caamka la duldhigay, isaguna xaalad gaara uu leeyahay waxyaabaha u goonidaa daraaddeed. Wa min shari ghaasiqin idaa waqab. Ghaasiqu waxa weeyaan habeenka madoobaada, idaa waqabana markuu dam sii yidhaahdo sii madoobaado. Wa min shari nafaathaati fi lcuqad. Nafkhi iyo nafth waa tufista, qofku uu wax tufayo. Marka dadkan wax sirxaa wax tuftufa, fi lcuqad bay ku tufaan, waxyaabaha guntimaha intay guntima xidhxidhaan, khuraafaadlayaashaas musbaar iyo wixii lamida intay isku xidhaan bay shaydaan baa markaa loo adeegsadaa, kadibna saasay wax ku sirxaan. Guntimaha dadka wax ku tuftufaya ayaan Ilaahay uu kaa magan galay ee iga badbaadi. Wa min shari xaasidin idaa xasad. Kuwa xaasida wakhtiga uu xaasidayo, wakhtigaa xasadkiisu uu dhacaya kala tuur Ilaahayow. Suuradda kale iyadana qul acuudu birabbi innaas. Qul sidaa dheh, waxaad tidhaahdaa acuudu birabbi innaas, dadka aada abuurta Ilaahayow ee rabbigooda, malik innaas, ilaaha dadka abuuray ee iska leh, malik kii aada u lahaa wey, intuu abuurtay ayuu iska leeyahy. Ilaahi nnaas, dadka ayuu ilaahooda yahay, waa macbuud, macbuuduhum alxaq, ka inay caabudaan ay xaq tahay waa isaga keligii. Adduunyada dad badan, khalqi badan waa lagu caabudaa, laakiin waa cibaada baatila. Ilaahay cibaadada la caabudayaana waa mid xaqa. Ilaaha saddexdaa tilmaamood iskale Waxaan ka magan galay dhe min shari lwaswaasi alkhannaas. Waa mid wax waswaasinaya haddana isqarinaya. Waswasadu waxa weeye ladaadyaynta qofka oo si noqdo si lanaada. Qofkii baan xaaladiisa caadi ahaynoo dee ibliisku waxa uu dhex marayaa jidhka qofku dhex maraya. Ina ashayطaana yajri min ibni aadama majra dam, siduu nabigu xusay sala allahu calayhi wasalam. Qofka bani aadamka ah shaydaanku, Ilaahay baa inagu sallido, waa ku imtixaananahay, wuxuu marayaa halka dhiiggu qulqulayaabuu marayaa, iyadoo xididadii maskaxduna ay ku jiraan, iyadoo aada caadi iska tahay. Marka uu kugu bilaabo waswaaskiisa shaydaanku, isagoo weliba isqarinaya, ila hadduu halkaa isa soo taagi lahaa isagoo xawilanoo geesale, waariga joog baad odhan lahay. Laakiin inkaarqabow sababuhu inagu luminaya waxaa ka mid a khanaasnimada. Wuu isu kaa qarinaya, adigii buu iska kaa dhigayaa nin fikirayaad u haysataayoo kan sameeyo kan hadda wuu kugu akhriyaya, adna waxaad isleedaha adaa fikiraya, waa adigaa dhinacii xumaa u kacay, go-aan baad isleedaha waad qaadatay, laakiin waa lagu heliyaa, waaba lagaa sii wen yahayba. Markaas waswaasku waa noocaas wey, alladii yuwaswisu fii suduuri innaas. Ilaahay baa fasirayoo meelaha uu waswaasinaya laabta qofkaa ka mida, dadka laabahooda ayuu xumaynayaa, wuu u sheekaynaya, wuu ku akhriyaya, wuu jihaynaya. Shaydaankii baa Ilaahay uu xusayoo waxa uu markaa iyo kii wax waaswaasinayo wuxuu noqday min aljinnati wannaas, jin iyo insi labadaba uu leeyahay, labadaba uu leeyahay. Oo wixii uu kuu sheegi lahaa kan jinkaahi ayuu ka insigaahina isagoo kuu eg isaga kaa dhigayana mid kula talinaya ayuu kuu sheegayaa. Wuxuu iskaga kaa dhigayaa inuu adiga kuu danaynayo. Markaa sidaasi baa Ilaahay subxaana wa tacaala saynu ku afgaran lahay inaynu u magan geli lahayn, aynu u xirsi xidhan lahayn. Waa xirsi xidhkii ugu cajiib badnaa. Waxba qardhaas yarna ha ku warwareegin, xirsi jaws yarna meelahana ku xidhanin, waa lagugu soo gabanayaa, taasoo waa lagaga faa'idaysanayaa. Laakiin taa Ilaahay uu noo laqimay ee nebigiisii u laqimay inaynu qaadanno aynu ku badbaadi karaynaa. Waxaan oo dhami shayaadiinta noocani waa kilaab ay Ilaahay u abuuray weeye. Ayna waxa kaa qabsan kara uun cidda rabaysee afgaranaysa, cid kale kaa joojin kari mayso. Labadan suuradood kolkaynu eegno waxyaabaha inoo muujinayaan ugu horeynba waxa weeye ina alqaadira calaa isaalati dulumaati alleyl laqaadirun an yadfaca canman yaluudu bijaanibih. Ilaah madowgaa aad aragtay abuuray iyo awooddaa habeenkiiyo maalinka, cidda magan gasha wuu karaa inuu ilaaliyo oo uu badbaadiyo min shari maa khalaq, wixii uu abuuray sharkiisa. Marka Ilaahay khalqigii shar buu u yeelay ibtilaa'an licibaadihi wa fitna, iyadoo laynagu imtixaanayo adduunyada, ila meeshu waa sideedaba waa meel imtixaan, meel raaxo ma aha. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay sharka iyo fitnada iyo balaayooyinkuu abuuray si addoommaha loo tijaabiyo, kii hadhaya iyo ka soo baxaya. Laakiin min tamaami fadlihi annahu callamahum subula najaa. Ilaahay fadligiisay ka mid tahay inuu baray siyaabaha loo badbaado ayuu baray, waana kan inoo sheegay balaayadaasi way jirtaa, anaa abuuro dadkan ku imtixaanaya, laakiin saasaa lagu nabadgalaa. De waa kuwaa cudurrada caadigaa dhakhaatiirtuna iska ilaaliya, dawaduna waa noocaa. Ilaahay baa inoo tilmaamay subxaana wa tacaala. Wa min shari ghaasiqin idaa waqab. Habeenkiibaa si gaara Ilaahay u tilmaamay idaa waqaba, marka uu gudcurkiisu sii bato, idaa dakhala dulaamuhu wantashar, wal haddii gudcurkiisu uu bato. Macnaheedu waxa weeye maca iqbaali alleyli tantashiru shayaaiin. Shayaadiintaa isqarinaya waxay soo dugsadaan, ay soo dhex raacaan habeenka madowgiisa. Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam markuu ina tilmaamaya wuxuu lahaa caruurtiina xidha wakhtiga habeenku soo galo, shayaadiintaa wakhtigaa soo shaqo tagoo kala madlac baynu. Qofku hadduu habeenkii soo jeedo maalintiina seexanaya, iyagiibuu liiskoodii ku biraya, la madlac noqonaya. Shayaadiintuna habeenkii bay soo baxayaan, insiguna maalintiibuu soo baxaya. Marka xidhxidha buu leeyahy carruurtiina nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fakaana min asunati alisticaadatu min kulli salaatin min dulmati alleyl. Salaad walba dabadeeda waa inaga akhrisanayna adkaartan iyo dikrigan. Carabtu waxay tidhaa alleylu akhfaa lilweyl, alleylu akhfaa lilweyl.
Habeenku halaagga isagaa qarin badan, oo had iyo jeer wixii isqarinaya, tuug iyo nuug iyo nac iyo wax kharib, wax khariboo dhami caawa yidhahdaan, caawa gabalku haynoo dhaco ayay yidhaahdaan. Wa kaana fi lmadiinati tiscatu raadin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun, qaaluu taqaasamuu billaahi lanubayitannahu wa ahlah. Bal aynu isu dhaartaoo caawaynu miraynaa bay yidhaah. Saalix laftiisa harshu waa sahale. Sidaa daraaddeed baa qofkii magan galaa ee suuradahan akhriya Ilaahay uu badbaadinayaa tabaaraka wa tacaala. Wa min shari nafaathaati fi lcuqad, kuwaa wax tuftufayaa iyagana sharkooda Ilaahay ka magan gal. Jacala allaahu alkufra wasixra qariinaan. Sixirku xumaanta uu leeyahy daraaddeed Ilaahay wuxuu ku xidhiidhiyey gaalnimada. Wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixr. Nebi Sulaymaan ma gaaloobin, shayaadiintaa gaalooba dadka sixirka barayay. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam dembiyada waaweyn markii uu ka warramayay gaalnimada, dilka, sixirku ku daray. Qofkuna haddii uu waxaa isticmaalo ama adeegsado ama ku shaqaysto ama qofkuba uu u tago ka noocaasa, macnihii diintii waa inuu meel iska soo dhigay, rag iyo dumar mid kasta aadee diintii buu kaga baxayaa. Nasku wuxuu inoo sheegayaa lixaad, alxaasidu caduwu nicmati illaahi tacaala. Qofka xaasidka ah, kol hadduu Ilaahay yidhi sidii shaydaanka ha looga magan galo, waxa weeya waa acdaadu ka mid yahay cadowga, cudurrada dadka ku dhacana kuwa ugu khatarsan weeye. Shaydaanku go-aankii Ilaahay buu diiday, oo waa kii sujuudda diiday, yidhi kanaad ileeday u sujuudanaaba dee ka fiicanba. Xaasidkuna wuxuu leeyahay Ilaahay waad qaldantee, kan maxaad sidan u yeeshay ama waxaan u siisay? Sidii shaydaanku Ilaahay ula murmay ayuu Ilaahay ula murmayaa. Marka xumaan waxa ugu filan xaasid in la yidhi isaga naara sida shaydaanka isaga naaraysaan. Kolba taqwada qofku intay la eg tahay ayaa dheeli tiraysa xasadkiisa. Waa cudur dadka gala qalbiyadooda, alamraad alqalbiya weeye. Qofka haddii alla kacabsigiisu badan yahay wuu yaraanaya, haddii alla kacabsigiisu yar yahayna wuu weynaanaya. Waxaa la yidhaha cudurrada ka ugu cadaalad badan weeye xasadku, liannahu awalan yaqtulu saaxiba, cidda ugu horraysuu dhibayaa waa qofka waxaasidaya. Adigu kamaba waraysida, waad iska shaqaysanaysa, isaguna halkaasuu fadhiyaa, wuu ku eegayaa nafta haysaba, caawo o dhan ma seexanaya, waxaa Ilaahay ku siiyey buu kugu haysta. Waa gaari halkaa taaganoo leewarka la hayo uun oo qaylinaya ama hoonka la hayo, adna kamaba warhaysiya, waa iska hurudaa, isaguna wuu soo jeedaa, kaa sidaad yeeshaa buu leeyahy, balaaya ku dhacday, wuu ku dhaafaye, muxuu ku xagga dambe u mari waayey? Sidaa daraaddeed baa Ilaahay uu ina faray inaynu Ilaahay ka magan gallo subxaana wa tacaala. Malakul Jibriil baa u yimi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, saaxiibkii ahaa. Maxamedow, miyaad bugtaayoo? Waan bukaa buu ihi. Haa. Markaa wuu ku tufayoo ducaau Jibriil baa la ydhaa, ruqyadii, ruqyatu Jibriil. Bismi illaahi arqiika min kulli daa'in yu'diik min kulli xaasidin wa cayn, allaahu yashfiik. Magaca Ilaahay baan kugu daweynaya, cudur kastoo ku dhibayaan kaa daweynaya, iyo ku kastoo waxaasida iyo isha Allah ku caafiyo. Waa adkaarta la akhriyaabay ka mid. Suuraddan iyadu suuratu nnaas, Ilaahay waxa uu ku kulmiyey towxiidka saddexdiisii qaybood: towxiid aluluhiya, towxiid alasmaa wasifaat, towxiid arububiya. Rabbinimada caalamkan, inuu Ilaahay caalamkan rabbigiisa yahay, qul acuudu birabbi innaas, wax walba ka abuuray arsaaqaya wey. Sifaadkiisa waxaa ka mida meliku nnaas. Yaa magacaa la bixi kara ama tilmaantaa qaadan kara, dadka iska yeelan karaan isaga ahayn? Ma jiro. Waa ilaahu nnaas, waa towxiidkii cibaadada, ka dadka la doonaya inay caabudaanun waa isaga. Sidaa daraaddeed waxaa had iyo jeer dadku ay magan galaan arrin marka uu ku adkaado, cidda ugu waaweyn bay magan galaan. Waxaa laga yaabaa qof hadday tala ku caddaato, arrin weyn uu ku u yimaado, ku dhaco, inuu dhaha war dadka yaa ugu weyna waxaan iga fujinaya talow? Ma suldaankaan u tagaa, ma wasiirkaan u tagaa, ma madaxweynahan u tagaa, ma taajirkaan u tagaa, ma militarigaan u tagaa? Ilaahay u weynaa baa lagu leeya u tagoo la xidhiidh subxaanahu wa tacaala. Inta kaloo dham isagay hoos imanayaan. Ha yaraysanin waxa la yidhaahdo waswaaska, waayo qofka markuu sii wado sii wado diintaabuu ka saari karaaba. Waswaaska haddaad iska daaweyn kado iska daaweyn weydo, waxaa laga yaabaa inuu cudur dilaaya Uu noqdo oo khatar badan. Min aljinnati waannaas. Mar hadduu Ilaahay inoo sheegay insigu inuu leeyahay shayaaiin, dee inaynu feejignaano wey. Shayaaiin alinsi waaljin yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Mid waxaa jira uu ka dhex hadlayo, saaxiib baad moodaysa, la taliyaad moodaysa, ina adeer baad moodaysa, laakiin waa laga dhex hadlayaa, isagii baa ku jira. Markaa kolkaad eegto waxa uu kuu sheegaya, waxa uu kugula talinayaa, hadduu balaayo baas yahay dib u joojiya. Waxaad tidhahdeer waxaas kaa socon maayee, Ilaahay ka magan gal, shaydaan baa ku wade, adiguna ha dhegaysanin. Waa digniin Ilaahay uuna siiye subxaana wa tacaala. Ciddii inoogu naxariis badnayd baa inoo digaysa. Marka inaynu taladaa qaadanaa waata aynu ku badbaadayno. Idan markaa dawada dadku hadday tahay dhaqankooda iyo hadday tahay ruuxdooda iyo hadday tahay ehelkoodaba waa waxyigan, waxyigan weeye. Suuratulbaqara bilowgeedii iyo aakhirkeedii waa aayadaha la akhrisanayo. Suuraddan aynu ku dha suuradahan aynu ku dhammaynayna waa aayadaha la akhrisanayo ee Ilaahay lagu magangalayo. Qofka akhriyana uu Nebigu sala allahu calayhi wasalam way ku filan yihin inuu akhristaa, way ku filan yihin oo Ilaahay baa shar oo dhan kaga badbaadinaya. Saa daraaddeed baa ay laga maarmaan tahay inaynu Qur-aanka kariimka la noolaano si aynu adduunyo iyo aakhiro labadaba u badbaadno. Allah inagu anfaco. Wahada ma aqulu waastaqfir Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolley dee xaflad baa jirta siday guddidu inoo sheegeen, habeen dambe la isugu iman doono, wixii dardaarana insha allahu lagu kala qaadan doono. Dee ogeysiiska waxaan u sheegayaa dadka, dad badan baa inala socdo dibadda ah, iyaguna inay wixii kelmadaa habeen dambe ka faa'iidaystaan. Haddaa wax ku daraysaana dee waydin. Ha, asalaamu calaykum. Xaajigaasaa guddida ka mid ah hawsha.
Sheekhu Ilaahay khayr ha siiye, wax badan ayuu la soo jiifiyey oo uu wacdiyayey.
Way ku maqlayaanaba caadi.
Waa markii.